Runta markii aan ka wada hadalno, muuqaalkan Shuushu oo qaawan baa aragnay, kuwa Canab baa muuqaal noocaas nin u dirtay. Markaan aan saa u fiiriyo arkay, waxaa ii caddaatay marka qofkii arrintaa ka dambeeyey, qofkii ka dambeeyey muuqaalka gabadhaas walaasheena lagu fadeexeedinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, waan idin salaamay meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Ma doonayo muuqaalkan inuu sii dheeraado ama uu meelo kale ila galgalo, runtii dooni maayo. Dhowr qodob oo gagaaban baan rabaa inaan dul istaago xaqiiqda jirta iyo dadkii ka dambeeyey muuqaalka gabadhaas yar ee mustaqbalka leh ee Shuushu la yidhaahdo ka dambeeyey baan doonayaa maanta inaan farta idinka saaro. Dhegtiina ha furnaato, walaalayaal. Sidaan wada ognahay, ilaa xalay waxaa baraha bulshada aada u qabsaday gabadhaa yar ee walaasheen ah ee la yidhaahdo Shuushu Cabdalla, oo sawiradeeda aad baraha bulshada loo wareejinayay, ayadii gabar kale oo aan filayay inay joogto ayaduna Nairobi, oo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ay lahaayeen muuqaalkan qofkii u baahan $10 ha i siiyo, anigaa u soo dirayo. Qaarre ay leeyihiin $100 baan dhiibanay, muuqaalka Shuushu noo soo dira. Muuqaalkaas aniga xalay waa arkay. Markaan aan saa u fiiriyo arkay, waxaa ii caddaatay marka qofkii arrintaa ka dambeeyey. Waxaan ku hormarayaa marka Shuushu Cabdallaan ku hormarayaa muuqaalkeeda. Muuqaalkan marka la faafinayo, iyada ma yahay mise ma aha ayaan doonaya inaan idinkaga jawaabo. Runta markii aan ka wada hadalno, muuqaalkan ayada ma aha, muuqaalkan iyada ma aha. Haddaba yaa ka dambeeyey? Marka waxaa jira dhalinyaro rag iyo dumar Soomaaliyeed ah oo doonaya gabadhaas yar ee masaakiinta ah ee walaasheennada ah, doonaya in ay ka niyad jebiyaan in ay baraha bulshada soo gasho. Dad doonayaa jira oo rag iyo dumar isugu jira oo raba gabadha inay ceeb aysan lahayn dusha ka saaraan. Maanta oo idil baa la wareejinayaa sawiro: "Shuushuyey, waan ka xunnahay dhibka kugu dhacay. Shuushu, waan ka xunnahay dhibka kugu dhacay. Saansaan waan ku dhacay." Waxaasoo dhan waa been iyo barabagaando la doonayo in gabadhaa yarta lagu niyad jebiyo. Gabdha iyo wiilal baa isbahaystay, waa la isbahaystay. Waxaa hoosta laga xariiqay oo go'aan lagu gaaray gabadha masaakiinta ah in la niyad jabiyo oo dhammaan social mediahaba ay ka sasto, markii aragtaba ay ka boodo. Go'aan baa hoosta laga xariiqay. Anaa idin dhahaya, taas waa muuqaal la doonayo in gabadhaas walaasheena lagu niyad jabiyo. Waa hadal la doonayo in gabadhaas yarta ah mustaqbalkeeda looga ciyaaro. Waa sawiro iyo muuqaalo la doonayo in gabadhaas social mediaha ay ku jirto lagu nacsiiyo wax. Laakiin sii rog oo soo rog, muuqaaladaas la sheegayo sal iyo raad midna kuma laha. Shuushu Cabdalla saliim bay ka tahay. Anaa taas idin xaqiijinayo, saliim bay ka tahay. Gabar Soomaaliyeed ba hadda ka hor waxay dhahday: "Caan noqo oo Soomaali weliba caan usii noqo, rafaadkan ayay leedahay." Shuushuu marka waxaan leeyahay, waa caan noqo oo Soomaali weliba caan usii noqo muuqaalada iyo hadallada la sheegayo yaysan ku niyad jebin. Noloshaada horay u wado. Gabar mustaqballe baa tahay, gabar yar baa tahay, yaan lagu niyad jebin. Dadkan doonaya in ay adiga kaa xaraabadeystaan oo indhaha kaa sii jeeda ay kugu soo jeediyaan, dadka doonaya waa dad ayagu isku bahaystay in dhammaan baraha bulshada ay kaa joojiyaan, isla markaasina ay ku nacsiiyaan, ceeb iyo fadeexo aadan lahaynna doonaya inay dusha kaa saaraan. Waxaan ku leeyahay, horay uga soco, dhegna jalaq ha u siinin. Qof kastooo indheer garad ah iyo qof kastooo caqligiisu taam yahay oo caqligiisu dhammaystiran yahay wuu dareemi karaa dadkaasu inay doonayaan in ay adiga ku niyad jabiyaan oo ay doonayaan weliba ceeb aadan lahayn in ay adiga dusha kaa saaraan. Horay uga socon ku leeyahay. Waxaan u soo laabanayaa gabadha kale oo aan filaya inay tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee jooga magaalada Nairobi, Canab. Gabadha Canab baan usoo laabanaya. Canab horta aniga commenti badan kama bixinayo oo hadal badan kama dhahayo. Runtii waa gabar yar, wax walbo ay sameyso dad baa ku dhiiragelinayo. Halkii la dooni lahaa in laga wacyigeliyo oo asxaab bay leedahay, ehel baa jiro, dad qaraabaa jiro, abtiyaal iyo adeerayaal baa jira. Halkii la doonayay gabadha yarta ah in laga wacyigeliyo oo la yidhahdo abtisaan ma wanaagsana, adeer sidan ma wanaagsana, walaalay sidan ma wanaagsana la dhihi lahaa, waxaa la yidhi keep going, horey u soco la yidhi, horey u soco, dhaqaaq. So marka taa Farxiyo Kaba Yare ayaa ka hadashay oo.
Bal Farxiyo Kabayare muuqaalkan markii loo diray commentiga ay ka bixisay ila daawada.
Reer TikTok, maxaa waaye maanta oo dhan waxaa igu soo taagtaagaraynaysiin? Maxaa waaye? Aniga TikTok ma isticmaalo, laakiin TikToka howlaha ka socda oo screenshotka laga soo qaado laga soo diraayo, maxaa waaye? Maxaa waaye? Gabaraa kala reebi weyda, soo ma? Hadday kala reebi weyda, iday u taallaa. Kala reeb 2 sano ka hor aan ku dhahnay, kala reeb. Gabartii kala reebi weyda, maxaa igu soo diraysiin aniga? Maxaan u qaban karnaa hadda? Maxaan soo u qaban karnaa aniga adii kii soo diraaye?
Aad iyo aad Farxiyo Kabayarana intaasay ka tiri. Waxaan usoo laabanayaa marka guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed baan xaggooda usoo laabanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed horta hadday inuu xun tahay, in yar oo ka mid ah unbaa qaldan, laakiin Soomaali baa waxay tirahdaa balaayo wax walbaba ka orod badan. Hal gabar baad arkaysaa meelaha ordayso oo laga yaabaa si qaldanba in ay barihii bulshada kusoo gashay. Halkii gabar baa marka waxaa laga yaabaa in ay adduunkii oo dhanba wada qabsato, oo markaa dad badan oo dhallinyaro ah weliba ay u fasirtaan gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan inay noocaa wada noqdeen. Gabdhaho dhan noocaa ma wada noqone, malaayiin kalaa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u amray awaamirtaas u qaatay. Taa ha la ogaado. Waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed, gabaray, haddii marba adigu caan a noqotay oo social media a ku jirto oo kumanaan dad Soomaaliyeed ay kugu xiran yihiin, ogow waxa badan inta kugu soo maqan adiga. Inta kugu soo maqanna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Dadka kugu soo maqan baa la doonayaa inaad kasii gaashaamato, inaad kasii gaashaamato. Caan baa tahay, waad furfuran tahay, dhalinyaro badan baa waxay ku dhahay waan ku taageeraa, sawirro aan kula galno. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in ay ku hoos duugan yihiin qaar doonaya adiga ceebahaaga in ay baraha bulshada ku faafiyaan, oo adiga ay doonayaan weliba in ay kaaga been abuurtaan. Intaad is ilaalin karta is ilaali. Laakiin dee waan ognahay marka qaar baa u bareeray iyaga arrintan u bareeray oo jirkoodii qaawanaya oo meelaha isbalaqsiinaya. Gabadha marka intay meel soo istaagto, muuqaal iska duubtay, biyo isku furtay, biyihii jirkeedii oo dhan wada gaaray oo jirkeedii oo dhan xabad xabad u sawiran yahay, haddii qof muuqaal laga duubay maahane, waa qof iyadu muuqaal iska duubtay. So marka gabadha marka kumanaanka dad nooca u hortaagan oo laga yaabaa aabbaheed iyo hooyadeed inay arkayaan muuqaaladan iyo walaaladii iida la dhashay iyo ehelkeedii ay wada arkayaan, ka wada aamuseen, maxaa ka filan kartaa inay samayn doonto gabadhaas? Waa inaan taana isweydiinaa, walaalay. Marka haddiiba ay dhacday in muuqaal nooca ay iska duubto, waxyaalaha private-ka ah oo qofka adiga khaaska kuwa ama kula sheekaysta ama dee gabar baa tahay waa lagu shukaansanaya, qofka adiga sheekada kula wadaago muuqaaladaasoo dhan wuu arkay. Qofka marka intuu muuqaaladaa ka soo gudbay ku yidhahdo mid aniga ii gooni ah ii soo dir, Farxiyo Kabayare 2 sano ka hor sheegtay, walaalay, kala reeb, kala reeb. Wejigan waa basaboor, wejigan waa basaboor. Adduunkan waa iska dhammaanaya. Maanta dhaldhalaalka yarka ah iyo keep going-tan iyaysan been kuu sheegin. Dhibaatooyin baad haddaa gabdho tihiin si gooni ah oo la daala dhacdaan, oo inta la idiin geysanayo ama kufsi ah ama xuquuqdiinoo lagu ciyaaro ama idinkoon xuquuqdiini si rasmi ah u helin ama caruurtii oo laidinku dayaco ama dhibaatooyin kaleoo si gaara idiin soo gaaray baad aad oola dhibtoonaysaan. Haddii markaad ugu sii darto inaad intaad muuqaal u duubto adigoo weliba isla wada socda oo aan kala harin aad u dirto isagii, waa problem kale, waa dhibaato kale oo adigu gacmahaagii aad ku geysatay. Wax laga qaban karana male. Muuqaalkan inta uu gacantaada ku jiro ayaad ammaan tahay, ammaan baa intaa tahay. Ilaahu qofka dunida kuugu jecel maa u dirtid. Marba haddii gacmahaaga uu ka baxay, wax walba ka filo, wax kasta ka filo. Qofkii mobilka laga xadi karaa, dhalinyaro karaa si farsamaysan uga dirsan kara. Muuqaalkaas maalintuu gacantaada ka baxa oo qof kale gacantiisa galo, ina adeeray faatixada akhriso, Ilaahayna u sujuud in macnaha muuqaalkaas uusan baraha bulshada soo gelin, waayo gacantaadii kuma jiro. Wax walba filo, anytime baa lagu soo dhigi karaya, anytime baa lagu soo dhigi karaya. Meeqa gabdhood baa arkaysaa oo Soomaaliyeed oo iyagu muuqaaladaas darteed rag kale ugu afduuban, oo maalintii la doono inta lasoo wacda la leeyahay, "Heblaayahaye, maanta waa maalintii aan ballansaneen, meel heblaaye igu kaale," oo aysan xitaa maya dhihi karin. Maya ereygaas ma afkeeda kama soo bixi karo. Waxaa leeyahay haddii kale waa ku faafinaa. Gabdhaha marka noocaas u afduuban, gabdhaha noocaa u afduuban, mar hore anigu sheego waxaa idhi, war Ilaahay hal mar buu caloosha hooyadaa kaa soo bixiyey, hal marna naftu way kaa baxaysaa.
Dhibkan haddii adigu aa geysatay, Ilaahay subxaanahu watacaala oga toobadkeen, toobada waa aqbalaa. Laakiin ninka noocaa kugu sameynaya ee dhibaatada intaa la ku geysanaya, adreskiisaa taqaanaa, telefon lambarkiisaa taqaanaa, magaciisa oo saddexan baa taqaanaa, qabiilkiisaa taqaanaa, adeeradii baa taqaanaa, hooyadii baa taqaanaa, sawiradiisaa haysaa. Bulshada usoo bandhigoo ninkaasaa dhibaatada noocaasa igu hayee, Soomaaliya ila arka dheh. Meel kasta cir iyo dhul ha laga soo weeraro. Marka ama ha soo dhigo ama yuusan soo dhigin, ama afeef hore lahaw baa noqonaysaa ama adkaysi dambe lahaw. Mustaqbal baa leedahay, in lagu guursadaa jeceshahay, inaa meel degtaa jeceshahay, inaa awlaad dhashaa jeceshahay, inaa hooyo noqotaa jeceshahay, inaa meel kasoo jeedsataa jeceshahay, inaad noqoto family women inaad noqotaa jeceshahay. Wixii oo dhan intaad kasoo gudubtay, miyaa qof bani aadan oo naftaada oo kale leh aad u afduubnanaysaa? Waa ma jirto. Weligaa ha u afduubnaan. Dhibkaa wuu kugu dhacay, wayna qadarneed inay dhacdo, waadna samaysay. Ilaahay oga toobadkeen, laakiin ha ka yeelin inaad u afduubnaato oo muuqaalkaaga uu kugu gumaysto qofkaas, uu ku yidhaahdo ii imow, haddii kale baraha bulshadan ku soo dhigaya. Muuqaalkaa ha ka yeelin, ha ka yeelin. Haddii aad ka yeesho, ogow intii aan soo sheego dhan waa dayacday. Mustaqbalkii, inaad reer yeelato, inaad caruur dhasho, inaad hooyo noqoto, inaad meel kas, waxaasoo dhan waa dayacday. Mustaqbalkaagii muxuu ku aruuray? In qof bini aadana, insaan ah oo 9 bilood ku dhashay oo adigoo kale ah aad u afduubnaato. Laga yaaba asaga marka adoo weliba saas ugu sii afduuban inuu aqal galo, asaga arooso, gabar kale guursado, guri kala dego, intaasna aad sii afduubnaato adiga weli. Ka gudub weligaa naftaada, yuusan qof kale xakamo ku haysan. Waxaan aragnay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka oynayo oo dhibaatadan ay soo gaartay oo muuqaaladoodii baraha bulshada lagu faafiyey. Gabadha Soomaaliyeed ee dhibaatadaasu ay la soo diristay way taqaanaa qofka ay muuqaalkaas u dirtay, way garanaysaa. Hal gabar oo inta soo fadhiisatay social media tiri ninka i dhibaateeyey hebel hebel baa la dhahaa, telefon lambarkiisana wakaasaa, magaciisii, qabiilkiisii, adreskiisuna wakaasaa, weli ma aragteen? Weli ma aragteen? Waa maya. Intaa gabadha waxay isleedahay ceeb ka salin noqo oo ceeb ka carar, maba ogaba. Maxaa ceeb ka carartaa? Malaayiin dad baa ku daawaday. Haddii Facebookii muuqaaladii laga saaray, dadkii moobilada ugu wada jiraayo, WhatsAppkan iyo Telegramka iyo balaayo oo dhan baa la isugu dirayaa luuqa. Xaggee ku qarsoon tahay marka? Qarsoodi xaggee ku yaalaa? Ninka ku dhibaateynayo intaa uu kugu sameeyey baa dhib kuugu filan. Ha ka heebeysane, magaciisoo saddexan iyo xaafadda uu degan yahay iyo telefon lambarkiisa ummadda u sheeg. Wallaahi haddii intaa gabari ay sameyn lahayd oo ay ku dhiiran lahayd, qof dambe oo gabar Soomaaliyeed ku cayaara lama arki lahayd. Laakiin idinkiibaa isloogayo, idinkiibaa wixii qarinaya, dhibkiina idinkiiba idinku dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajeynayaa in ceebaha gabdhaheena Soomaaliyeed uu noo asturo, ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed inuu noo asturo baan Ilahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa. Aaladan TikTok waxa weeyaan wuxuu waa iska day social media, waa Facebook, YouTube, balaayo oo dhan buu la mid yahay. Haddaad si wanaagsan u adeegsatana wuu u adeegsamayaa, haddii si qaldan aad u adeegsatana wuu u adeegsamayaa. Sida adigu ka yeelato unbuu ahaanayaa. Cid kugu kaliftay gabarey ma jirto in aad issoo balaqbalaq siiso. Waxaanu wejigaagu mudneen in aad ummad horteeda hor keento, cid kugu kaliftay ma jirto, waa waxaa adigu dooratay. Laakiin jaanis iyo fursad baad haysataa aad kaga faa'iidaysan karto oo arrintaa aad ku joojin karto. Imise gabdhood oo TikTok idinkula jiray oo aad iswada garanayseen oo saaxiibo aad ahaydeen baa maanta dhulka ka hooseeya oo aa wada taqaanaan, kow iyo laba iyo saddex aa wada garanaysaa. Marka ogow, adigana waddadaa way ku sugaysaa, waad maraysaa. Jaanis baa haysataa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, ka faa'iidayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Wixii qalad iyo dembi oo kaa dhacay tageen, caano daatay waa la daba qabtaaye, isdaba qabaan dhihi lahaa gabadha Soomaaliyeed ee TikToka qaabkaas qaabdarada u adeegsanaysaa. So marka walaalayaal, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Waxaan usoo laabanaya dhanka waalidiinta. War waalidiinow, gabdhihiinii hadday noocaa sameynayaan, haddiiba aabbihii gabadha dhalay uu dhintay, ma adeerkii baa dhintay? Ma abtigii baa dhintay? Ma walaaladii wiilasha ahaa ee la dhashay gabdhahan baa dhintay? Ma eheladii qaraabada, habarir, eedo miyaa dhintay? Su-aashaa dhowr mar baan isweydiiyey, wax iiga jawaabana ma aanan arkine. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta gabdhaha dhalay hadday hurdaan, Ilaahay hurdada ha ka soo kaciyo. Wax kaleeto oo la yidhaahdo ma jiraan. Ilaahayna ceebtanada ha asturo, owlaadda Allaha noo xafido, intaan haysan Allaha siiyo, intii haysatan Ilahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Muuqaalkaa Ayaan doonayay inaan idinka jaahil bixiyo oo aan idiin sheego muuqaalada gabadhaas walaasheena laga faafinayo inay ka dambeeyaan dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo doonaya gabadhaas walaasheena in ay niyad jabiyaan oo ceeb aysan lahayn dusha ka saaran. Middaa hala ogaado. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalku waa ila dheeraaday, uguna maanan talagelin. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.